Maxamed Cali waxa uu ka mid yahay maamulka iyo mas-uuliyiinta Omar Group. Shirkan ayaa dabcan lagu soo casuumay. Bal Maxamed, waxaad ka warantaa shirkan iyo siduu kula muuqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan forumka dhaqaalaha waa shir aad iyo aad muhiima, qaran ahaan muhiima, dadka actorska ama dadka ku howlan dhaqdhaqaaqa ganacsigana iyo wax soo saarka waddankana muhiimada u leh. Waa shir lagu lafagurayo dhibaatooyinka jira iyo xalka sidii loogu heli lahaa. Bilxaqiiqa, marka laga hadlayo dhaqaalaha, dhaqaaluhu wax kale maaha, waa wax soo saarka waddanka weeyaan, wax soo saarkii waddanka, wax soo saarka ummadda. Ummad kastaaba inta wax soo saarkeedu leegyahay bay dhaqaalaheeduna yahay. Marka sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka waddanka baa lagaga hadlayaa. Maxaa hortaagan horumarinta dhaqaalaheenna? Maxaa hortaagan horumarinta wax soo saarkeenna? Wax soo saarkeennu wuxuu ka koobnaanayaa ama wuxuu dhaqaaluhu ka kooban yahay wax soo saarka beeraha, wax soo saarka xoolaha, wax soo saarka kalluunka, wax soo saarka warshadaha, horumarinta ganacsiga, maxaan ku idhahdaa, macdanta iyo wixii la xidhiidha. Marka waa muhiim, shir muhiima oo maskaxda iyo maanka iyo muruqa iyo xooggii ummaddan isu keenaya si looga madhadhaliyo dadaalkeenna aan ugu jirro inaan noqonno ummad horumartay. Ummad horumartay si aan u noqonno waa inaynu maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna ku tashanno. Shirkana taasuu daaran yahay.
Waa shir koley la odhan karayo weli shir noocan kore kama dhicin Somaliland marka laga hadlayo. Muxuu markaa kusoo kordhin karaya dhaqaale?
Wax badan buu kusoo kordhinayaa, wax badan buu soo kordhinayaa. Wuxuu meelaynayaa, uu jihaynayaa fikirkii ummadda, dadaalkii dadka kala duwan ee ku howlan howlaha wax soo saarka. Wuxuu isku keenayaa maskaxdii public sectorka ama dowladda, maskaxdii dadka ku howlan ganacsiga, kuwa ka howlan wax soo saarka xoolaha, beeraha iyo sektarada wax soo saarka o dhan. Marka waa dadaal laisku wada keeniyo fikirka si loo helo dhibaatooyinka taagan in loo helo xal.
Markaa ganacsatada iyo qudhoodu maxaa door intee leeg baa la odhan karaya way ka qayb qaadan karayaan?
Marka lasu soo duuduubo, ganacsigu wuxuu ku salaysan ku qotomaabaa waxa weeyaan waa in la helo wax soo saarka. Haddii horumar la rabo, waa inaan helnaa wax soo saar aan kaga kaaftoonno wixaan dabadda ka keeninay. Waa inaan helnaa wax soo saar aynu kula tartarno dadka ummadaha kale inaan wax u dhoofin karno. Marka waxa weeyaan waa arrin guud ahaan kor u qaadaysa oo maxaan ku dhahaa taageeraysa inaan hore u soconno.
Aad iyo aad baad mahadsantay.